Soomaaliya ha noolaato, viva lava, ha biqlayso. Shalaytoo intiini ogeyd waa anigii hadlay, waa aniga idiin sheegay in nimanka jeegaanta ah ee Muuse Biixi iyo kooxaha cunsuriyiinta ee la shaqeeyay argixisada inaysan dan ka lahayn dadkaa u dhashay beesha reer Isaaq. Reesha Isaaq waa aniga idiin sheegay dad dulman inay yihiin, waa aniga idiin sheegay dad in loo gurmado u baahan inay yihiin, waa aniga idiin sheegay dhibka haysta iyo tacaddiga, waa aniga idinku idhi waxay ku jiraan dadkaasi xabsi container korka laga duleeliyey ayay ku xiran yihiin. Waa aniga idin idhi wallaahi wabilah waa tabti. Waxa dhaca haddaan idiin sheega waa yaabaysiin. Maanta waa maalintaan ku dhihi lahay Farmaajo, laakiin waa u soo laabanayaa. Waxa dhacay carruurtii wiilashii Isaaq ee soo tahriibay ee Libiya ku xiraa waatan ay qolooyinka leedo IOM-ka ay qaadeen, oo hadda IOM-tu waxay ku leeyihiin ayagu sharci caalamiy marayaan. Horta wiilasha guud ahaanba Libiya laga sii daayey dowlad Farmaajona siima dayn, dowlad Farmaajona ma qaadin, qolo kalena uma imaan. Horta sharciyan IOM-ta kuwa la yihahdo raggaasa soo furdaamiyey iyo hay'adda la yihahdo UNHCR ta ayaa soo furdaamiyey. Waatay diyaaradda IOM-ta ku qaaday, waatay Xamar ka dejiyeen. Markay Xamar ka dejiyeen diyaarad ayaa loo kireeyey oo IOM-ta u kireysay. Waxay tiri wixii ka yimid Somaliland Somaliland hala geeyo, wixii Puntland ka yimid Puntland hala geeyo, wixii Kilinka Shanaad ka yimid Kilinka Shanaad hala geeyo, meesha loo bixiyo Soomaali Galbeed u aqaana anigu. Wixii ka yimid dhulkaasi Kenyana Kenya hala geeyo. Waa tii saa loo qaybiyey, wixii gobolla dhexe ka yimid gobolla dhexe loo qaado. Wiilashii markay yimaadeen oo diyaarad lagu qaaday, Muuse Biixiyaa soo hadlay, wuxuu ku yidhi dadkaa Xamar soo maray, wiilashaa tahriibka laga soo celiyey ee Xamar soo maray, cag sooma dhigi karaan Somaliland, Hargeysa kama soo degi karaan. Hooyooyinkii dhalay oo intaasoo sano aan arkin iyo aabbayaashoodii iyo walaalahoodii elboorkay toban yihiin Hargeysa. Bayloodkii ayaa wallaahi ii sheegay shaksiyanoo Muuse ula hadlay, wuxuu ku yidhi nin baylood hore ahayd, diyaaradda wax shidaala iguma jiraan oo igu fulla Xamar ugu laaban karo, waxaana ku jiraa hawada Hargeysa, waxaa u baahanaa fadlan inaan dego aliista aan shidaal qaato. Ma degaysid, shidaal qaadan maysid, wiilashaa noo keeni maysid, Xamar bay soo mareen, waa xaaraan. IOM-ta annagay ahayd inay mataqaan toos noogala macaamisho, halkaasoo maray. Waa la celiyey wiilashii. Waa wuxuu ku yidhi bayloodka mar go'aanu qaatay, Garow la hadlay, Garow waa ku tiri soo dhawaada reer Puntland, soo dhawaada. Garow way ka degeen. Riskigaa fiiri, riskiga intaa la eg ee wiilasha Isaaq la geliye fiiri, ee mataqaanaa inta sano ku jiray xabsiga, xitaa iska dhaafi bini'aadinimada, xitaa waa waxaani waa wax garacyo wey, waxaan waa garacyo Itoobiyaanku ay dhaleen, waa garacyo naxariis daran weeye oo magaca Soomaali uun loo bixiyo oo la sheegto. Ma waxa wax dhaq waxaan wax dad Soomaaliya laguma tilmaami karo, waa wax baktiye weeye. Bal ka warran wiilashii waxay yidhaahdeen Yusuf ay soo laabtay hal mar suga. Wiilashii waxay dhaheen ha laga dejiye Garowe, bal Ilaaha idinku dhaariyey waxaa ka warrama. Waxay yidhahdeen wiilasheennii intay hawadooda ka ceshteen waxay Majeerteen ha loo geeyo. Wareena Majeerteenku sanadkan iyo sanadka hore iyo xilliga Yaman dagaal socdo dad fiican bay noqdeen, Majeerteenku dad gob ahay noqdeen. Maxaa dhacay dheh? Wiilasha Isaaq markii loo geeyey Garowe soo degaa la yidhi, wiilasha hoteelaa la dejiyey, dhar qurux badan baa loo keenay, lacag baa la siiyey. War waxaa lagu yidhi niman Soomaaliya ha tihiin, annagu niman maamulka is haysanaa, idinku wax dhiba iskuma qabno, nimankaasu waxay naga dilayaan ha naga dilaano, waxay nagu samaynayaan ha nagu sameeyaano, idinku wiilasheennaa tihiin soo dhowaada. Xitaa waxay ka xishoodeen in camera laga duubo oo la yidhaahdo nimankii laga soo Isaaqa, wiilasha Isaaqe loo diiday garoonka Hargeysa inay ka degaan, innagaa hoteelkaan dejinay, dharkaan siinay, lacagtaan siinay. Sababtaa waxay dhaheen haddii saa la dhaho sidii nimco qornay u xirayaan oo niman xishooda maaha. Marka Ilaah baa idinku dhaariyey, kuwa ilmahoodii Tahriibta Libiya ku dhibaateysnaa ee markii hore shaqo la'aan iyo dhibaato iyo gaajo uga cararay magaaladoodii, kuwa u diiday inay dalkooda ku soo laabtaan ee siyaasadeeyey, ma kuwaasaa Ilaaha idinku dhaariyey Soomaalinimo iyo bini'aadamnimo iyo arxar iyo ma kuwaasaa laga sugayaa? Ilaah baa idinku dhaariyey, ma kuwaasaa dad qabiil dhan reer Sheekh Isxaaq godob ay kuwaas geysteen miyaa qabiil dhan lagu eeday karaa? Waxaan waa danley, waxaan waa niman quruna, waxaan waa wax garaacyaha Etoobiyaan asalkoodu yahay oo uun la isaaqeeyey. Waxaanay dad damiir Soomaalinimole ma aha, kuwaan kuwa diin islaamle ma aha. Muuse Biixi waxa la socda waa niman argagixisaah oo arxan daran oo cunsuriyiina, oo waxa weeye waxa ay samaynayaan qof muslima iyo qof Soomaaliya iyo qof ah shahaadata kama suurtoobaan. War cid kaleba ixsaan ha u samaynay. Sidee bay kugu dhici kartaa? Sidee bay ku dhici kartaa wiil reer Sheekh Isaaqa oo magaalada Hargeysa ka tegey oo tahriibay oo 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano ku xiraa Liibiya, ood og tihiin soo ekaa markii lasoo wiilasha say okayaan ogeydeen? Sidee buu nin Isaaqa ku dhihi karaa wiilashaydii kuma soo laaban karaa Hargeysa? Sidoo qof Isaaq ahoo wax garto, damiir lahoo, muslim lahoo, Soomaaliya oo ku dhihi karaa taas? Ma dhihi karo. Macnaha waa u oynayaa, isagii waxba uma qaban. Marka hore cunug shaqla-aan buu kaga cararay iyo mataqana markuu soo jaamacadda dhiganayo mataqaanaa Hargeysa. Meeshii markuu Liibiya tegey, beentoodii iyo dowladana waxba iguma qaban, waxuma qaban karaan, lacag tigid kama bixin oo IOM baa keentay. Micnaha waxaa loo xiray kaliya Xamar bay soo mareen ayaa loogu diiday hawadooda. Diyaaradda hala burburto, shidaal la'aan, wax naa gala male. Haye, reerkan oo mataqaanaa colaadda ay kala dhexayso ee ay ishayaan nimankan oy godobta iyo balaayada u aaseen reer Shasaaq magacoodii ee Majeerteen, ka war haddii markii laga dejiyo Garowe ay dhihi lahaayeen waar kulligood laaya tuugtan waa halkaasi sadkaa dadaa laga dilay, hadday dhihi lahaayeen ka war? Ma dhihina. Ilaahay amarkii dad Soomaalinimo ku fiican buy wallahi. Saaba Majeerteenka saaba uma haysan ba anugu. Way soo dejiyeen, kaalaya, cuna, caba. Wiilashiyaa maanta soo wacay Isaaq ee Hargeysa ee tegey, Hargeysa tegey. Waxay dhaheen wallaahi nimanka Majeerteenka Garawa joogo cabsi. Waxay dhaheen marka diyaarad tiri Hargeysaan ka ma nimanka aslayna ee nimanka weerarka dagaalka xun ka dhacay ayaa naloo geynayaa. Alla hooyoy, alla meeshaan ku dhex oynay dheheen diyaaradda. War wax idin yeelaa male, sugo bayloodkii. Wax idin yeelaa male, wax idin yeelaa maana leh. Waxay markaa meesha tageen nimankii soo dhawaada, wiilasheena madaxay noo salaaxayaanba, hotel fiican VIP, cuntada siiya, hala waxeeyo, dharka siiya, lacagta siiya. Waxay dheheen wiilashu waa oyni oohin. Maxaan la oyni? Laydin duubi maayo, sawir laydinka qaadi maayo, sida gunta laydinla dhaqmi maayo. Waa magaaladiinni Garow, waa iska imaan kartaa. Qof kastoo reer Saaqa waday kariyaa. Waxay dhaheen hoteelada aan degnay waxa ka shaqeeyaa waa Isaaq. Waxay dhaheen meesha dhan waxa jooga Garow waa Isaaq. Waxay dhaheen meel walbay joogaan maqaayadihii. War bal hadda Ilaahayda ku dhaariya, bal horta waxaa ka sheekeeya kii ay adeer dhahay inaysan horta qabyaaladdu wax jira ahayn. Kii ayaga sheeganaya ee yidhi madaxweynihii Isaaqaan ahay ee cusuriga ahaa ee qashinka ahaa iyo kuwii hoos joogay hawaday dhaheen laga celiyey. Ma qofkaasaa xurmeeyey waalidkii dhala miyuu xurmeeyey? Ma qofkaasaa qabiil xurmeeyey? Ma qofkaasaa Soomaalinimo xurmeeyey? Ma qofkaasaa muslimnimo xurmeeyey? Ma qofkaasaa qof waxgala ahoo damiir Soomaalinimo leh ah? Anugu sidaan sheega wey, waa ku celinayaa. Nimankaa haddaa rabtaa inaad ka adkaataan Soomaaliyay, xarumahooda isgaarsiinta xira, dhaqaalaha kala dagaala, Isaaqna ha la xoreeyo. Isaaq xoreyn u baahan yahay. Isaaq humaysiyo ku jiraaba. Maxamed Siyaad Barrood ogeydin wuxuu dalkan u geystay. Weligii wallaahi inuusan weligii, wallaahi inuusan weligii xirin gabar, inuusan xirin. Kana gabar ina qoranaahoo la yaqaano agoo qoran dhalay ayuu horteeda sidii dadkii looma ooyaanka intuu ku xiray. Oromada xitaa ma samaysa waxaas, Itoobiyaanka gabdhaha ma xirtaan. Oo hortooda intuu ku xirtay ayuu odagii xanuunsanaya indhaha barareen arkay. Gabadhii inta laga qaaday Hargeysaa lagu xiray Gabiley. Addoonsiga kaaka xun muxuu yahay? Seed noqonaysaa isweydii adigoo aabba ah haddaa gabadhii dhasheeda, gabar dadka carruurta lamid maaha, gabadhii aad dhashay haddii hortaa inta lagu kaxaysto ninaan dhalin wax u ahayn ka ajnabiya oo inta gabadhaada kaxaysto xabsi ku xirto, so habeenkiiyo ku fuulay isku dhehaysa gabadhaada halkaas. Ya dhaqan xumo ka xun maa jirto qof soo marta Soomaaliya.
In gabadhaada laguga hor kaxaysto oo nin meel ku xirto oo haddana dembi aysan gelin, gudnimada intaa ka weyn maxay tahay? In ilmaha dhashay oo tahriib u baxay oo intaasoo le magafe iyo cadow iyo Liibiyaan haysteen hortaada maalinta rajada lahayd oo dhehaysa Ilaahayo maa arka maanta wiilkayga, waalidaa ta, hooyaa ta, qalbigaan kaa dareemaya, hooyaa ta, aabbaa tahay, wax wax dhalaa tahay, waalidaa tahay, waa ooynaysa. Dhibkaad soo martay Ilaahay unbaa og, dhibkaad ka soo martay koriskiisa Ilaahay unbaa og, inta sanoo cadow haystay Ilaahay baa og, intaa hurdada xumada kugu dhacday Ilaahay baa og, duruufaha aad ku nooshahay Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Hooyoy, aabbow, walaalow, siduu qalbigaaga ahaa yaa intaasoo cunugaaga maqnaa, cadow gacanta ugu jiray, maalinta lagu yiri cunugaaga Xamar buu yimid, diyaarada lagu soo saaray ood garoonka la soo istaagtay sawirkiisa adigoo qalbiga ka ilmaynayo. Haddii ka waran kii aad ilma adeerta ahayde ama adeerka ku ahaa ama maamulkaaga mataqaana madaxda ka ah oo ku yidhaahdo cunugaagu halkaas soo maro kasoo degi maayo Hargeysa, Ilaahda ku dhaari suu noqonaa qofkaas biniaadamka? Siduu noqonayaa qofkaas? Ilaahda ku dhaariyay. Dadku mayse muslimba ahaynba, waxaan miy muslimba ahaynba, dad bini aadana oo muslimnimada ay ku jirta xitaa mayse ahayn. Micnaha wuxuu rabay, waxaan ka helay guddiga difaaca Puntland, waxay yidhahdeen maanta way ma qarsanin maanta hadalkooda, waxay yidhahdeen waxay rabeen Muuse Biixi iyo Masarbiin, waxay rabeen inay soo maraan Addis Ababa Etoobiya. Waxay dhaheen haddii nin Oromaa yimaado most welcome Hargeysa, hadduu mid Etoobiyaan oo kale oo Amxaari yimaado most welcome, hadduu qof Soomaali yimaado waa cadow, waa loo diidayaa. Taas miyaana xoreyn u baahnayn? Wallaahi oo billahi oo tallaahi in layska xorey u baahanta, wallaahi billahi tallaahi xoreyn u baahanta. Cadow baa haysta Isaaq maanta, cadow baa haysta, cadow cadiim ahaa haysto, Xabashi baa haysato oo kuwa maanta magacaas watan. Ani waxaan leeyahay kuwaani habrahooda meelahaas aaday oo Xabashii balaaye la soo seexday oo waa Xabashi naloo keenay, ay naaga noo keeneen, wallahi inaysan dad Soomaali ahayn. Calaa xaal intaasaa u gudbayaa, waana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka reer Puntland, dadka reer Garow. Waxaan leeyahay Soomaalinimadu waa sidaa, waa isqaban karnaa, waa la isqaban karaa, dad qandaraaslayaalahoo siyaasad wata waa isqaban karaa, laakiin shacabka ha loo naxariisto. Wiilka Isaaq iyo gabadha Isaaq intuba ha la ixtiraamo. Hadday yimaadaan meel kasta yimaadaan la soo dhaweeyo. Waa dad dhibaato inteeda la eg ay haysto dadkaas. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay in la dagaalamo oo ciidanka la isu gurnayo iyo waxa la samaynayo waxaa ka fiican nimankaa in dhaqaalaha lagala dagaalo. Wallahi ma taagnaa karayaan. Bal igu tijaabiya hadalkaa. Wallahi ninkaa ganacsadaha inuusan Burco iyo Hargeysa dad jooga uusan ka macaashin, danna ugu jira Soomaali weyna dan ugu jirtaa. Wallahi haddii la takooro oo lala dagaalo, wallahi billahi tallahi intuu orduu leeyahay war arrintaa ka joog. Wallahi inaysan argixista muxqarxinin inta u tagu leeyahay waa la fahmay, iga joojiye, weerar dambe oo Tukara ka dhacay male. War tan labaad waxaa weeye dadkii u dhasha beesha Dhulbahante ee Laascaana joogay sidii magafayaasha Libiya oo kale u nool yihiinoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cashuur baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa madax furasho. Habar kasto waxay soo wacaysaa dadka qurbaha u joogay, maxaa dhacay, $100 ii soo dir, maxaa dhacay, wiilkii baa iga xiran, halkuu kaga xiran yahay, see kuwii jeegaantaa wiilkii iga haysto, ina Cambashe miya mise ina Cambaashe iyo gurubkiisiyaa wiilkii qafaashay, hay marka 100 lagu soo dayaan doonaya, islaamiya soo wacay. Waana calool xumo weyna. Taasi waa taa. Tan labaad waxaa weeye dad waxaan arka leh dagaalka colaadda Tukaraq Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ku soo baxo. Waaryaaraha mawaalantihiin idinku, qacmaa tihiin, war cod see u xisaabtamaysiin? War baraadan idinka see waa idinka maxaa idinka qaldan? War ma ninka gabadhii hooyadii iyo aabbihii ay dhaleen ee Idil Farmaajo, Idil Cabdullaahi Farmaajo iyo naagtuu qabee Saynab Shishe, Saynab Macallin kale celin waayey, maad ka sugaysiin inuu mataqaanaa oo Tukara oo kala celiyo Hanti Daarood iyo niman Isaaq oo cusuriyiin oo isdagaalaya inuu kala celiyo? Maad ka sugaysiin idinka? Maxaa idinka qaldan? Ninka gabadha uu la dhalatay gabadhaa qabay iyo Hawiye xitaa wallahi isma maa kalan gabadh Hawiye ah waa kala dhex gala inay meelaha ka yootami karin. Ninkii marka dadnimadiisu ay tahay inuu kala celin waayo xaaskii uu qabay iyo walaashiis uu kala dhex geli waayey miya oo soo socya abiyo ka soo socya haa soco ninka kale eega soco guriga laabo ama korta soco inta soo bax.
Ninka kale celin waayey, xaaskiisi iyo walaashii kale celin waa leedihiin, Tukaraq ha celiyo oo laleeyahay Soomaali waxa laga sugo, waxbaa laga qaba. Hor wax qabad male kani. Kani waa bahal fudeydka loogu dawgalay. Kani waa kaad aragteen. Inta aad ciyaalkii ay soo socdeen iga raalaada, maamadii iyo ciyaalkii iyo soo socdeen, aan ka hor leexdo. Marka waxaa weeye, khiyaali lama rabo. Farmaajo wax ma qaban karo. Farmaajo fudayd maalin hore maaragteen ceebtuu nagu dhigay, say nimanka Kenyaanka ugu qoslin maaragteen. President, president not there, waa orda asaga. Kenya prayer time maxaa geeyey? Kenya prayer day maxaa geeyey? Balaayo ha u dukato, balaayo ha u ducaysay, maxaa isaga geeyey? Micnaha waa been. Micnuhu waxaa geeyey fudayd iyo waali baa geysay, fudayd iyo waali. Anugu fudayd iyo waali iyo been waxaan ku naca Farmaajo. Waxa weeye, fariintaas ugu dambaysaan rabaa inaan soo gudbiyo. Maku daba qabtaa mise waa kala gooyaa? Fariinta ugu dambaysaan rabaa inaan soo gudbiyo muhiim waa tan, waa muhiim, arrin muhiim weeye. Marka ma gooniyaan ka dhiga talow? Bal soo qora. Ma ku socdaa? Day, ma ku socdaa mise walla ninka Farmaajaa war wux been badana. Marka aan gooniyan ka dhigayaa, tan waa muhiim waay, tan muhiim waay. Marka gooniyan ka dhiga waa kusoo laabanaa.